Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay galabtay toole. Sidaad arkaysiin, waa girls day out. Aniyo maxay ahayd toy labadayda gabdhood, Faadimo iyo Sacdiyo. Waan soo waxyaabihiis qurxiska iyo adduunka iyo yaan soo gadanay. Maxay ahayd toy Shoppers Drug Martkaa tagnay. Actually, marka hore maanaan socon, laakiin markii dambe waxyaabahan soo qabsanay, shampoo, conditioner, those things, and then Tim Hortonkaa tagnay. Waan soo qabsanay coffee iyo, maasha Allah, cookies. Waa mommy girls time, wiilalna lama socdaan. Today was ladies day out, oon casho ahayn, laakiin kafey iyo shopping ah. Marka reer YouTube, islaamihii videoga waa iga sii carareen, ma rabaan videoga inay ila galaan, laakiin kaneecaa joogta, kaneeco. War kaneecaaba dadkii eber ka dhigaysa inaa aragtiin ma ogi. Banaankiiba bug spray haddaan la isticmaalin, kaneecaaba dadkii eber ka dhigaysaba. Marka kaneeco yaaba joogtaba, Ilaahay naga nabadgeliya. Marka maasha Allah tabaaraka, galabta waa galab aada u qurux badan. Annaga like 9 o'clock bay noo tahay. Maxaa yahay tooy, maasha Allah tabaaraka, waa galab sabtiya sabtiya. Ilaahay waxaan uga xamdi naqnay, uga shukri naqay nabadgelyada. Sida aad arkaysiin, meel wadda dheer oo gadaasheeda aad arkaysiin, meeshan waa derbi, waa guryo, darbigooda wuu xiran yahay. Wadda dheer baan ku lugaynaynaa, ummadoo dhan baa lugaynayso, cadaan, Carab, Hindi, Soomaali, waa la isdhex socdaa. Qof walba waa la lugaynayaa, qof walba ilmihiisu la lugaynayaa. Bale kama jirto, buuq kama jiro. Hello, calaykum asalaam waraxmatullah, brother. Buuq kama jiro, bale kama jirto. Waxaan idiin sheegayaa, waqti waxaa jirto 6 saac oo habeennimo Soomaaliya, Muqdisho, aan sidaa ugu lugayn jirnay oo nagu socon jiray, Allaan kuugu dhaarteen, oo qof laga baqaya aysan jirin. Only qofka laga baqaya ay tahay qof waalidka yaqaano, waalidka kuu sheegay inay tahay. Marka haddaad gabdho leedahay, waa fiican tahay gabdhahaada marmar inaad keligeed isla baxdiin, isla shaha cabtiin, isla barakaysatiin. Maxay ahayd toy aan girls things a ka wada hadashiin. Marka maasha Allah tabaaraka, maxay ahayd tooy, marka islaamihii waa iga carareen. Maxay ahayd, kanaacaa joogta, kanaacadan wakiilaysaga bug sprayga maanay isku soo buufin. Marka way carareen. Marka way fiican tahay sometimes, as mar hore aan idiin sheegay, as much as you can guriga in laga baxbaxo way fiican tahay, oo bannaanka laga aado, xoogaa leyrta lasoo qaato, lasoo socsocdo. Maxay ahayd tooy, ma xuma, waayo guriga haddaad ku jirto caaw habeenkii iyo maalintii ood kan qabo, kaas yeel ilmaha, sometimes waxaa kugu dhacaya stress baad qaadaysaa. Markaad baxdo oo leer fresh soo qaadato, aad iyo aad ayay ku caawinaysaa, aad iyo aad ayaanay u wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan, haddaad dee ilmo yaryar haysata, xataa barafka USA jirin, strollerkaagaad ku xiran kartaa. Waa wax wanaagsan oo aan la heli karin. Marka waxa weeyaan, asxaabtayda, islaantii Maama Soomaali ahayd baryahan oo idil xoogaa waa iska stress-o. Maxay ahayd toy, maaniga idiin sheegaya, madaxa ay xanuunay. Wallaahi aad baan upset u noqday. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dadkayaga ha isjeclaysiiyo. Ilaahay quluubtayada ha iswaafajiyo. Ilaahay shariya shaydaan ha naga xijaabo. Ilaahay masiibada adduun iyo masiibada aakhiraba ha naga nabadgeliyo. Dhib iyo shar iyo shaydaan Allah naga hayo.
Ceebtayada iyo ceebta waalidkayaba Allah asturo. Markaa nafta weyna nabigayga maxaa. Hello. Hi. Okay. Dark white big dogs. Dadka eeyahooda iska wataan, xarig bay ku xirteen, qof dhagax tuuraya ma leh, wax ku bother garaynaya ma leh. Meeshaan eygu family-guba ka mid yahay, caruurtuuba ka mid yahay. Dhakhtar baa la geynayaa, waa la daweynayaa hadduu jirado. Kaalay arag dadkan sida ay waddanka u dhowrayaan. Bacay wataan markay eegooda socodsiinayaan. Eegoodu hadduu dhulka ku xaaro, Allaan idinku dhaartay, bacdaasay xaarkiisa ku qaadayaan, garbage-kay ku ridayaan. Ma fahamte? Bacdaas ayay eyga xaarkiisa ku qaadayaan oy garbage-ka ku ridayaan. Soomaaliya nabadana waxaan arki jiray iyadoo meelo badan xaar daadsan yahay. Ma fahamte? Markaa waxa weeyaan dadku wadaninimadu waa shay cajiib ah. Wadaninimadu qof waliba waddadaa haddii lagu arko dhalo waa laga qaadayaa. Qof waxaa laynaya haddii la arko, dadkoo dhan baa ku sheegayo, dhahaya samee, ka qaad, haddii kaleeto boliis baan kuu wacaya. War meeshaan qof waliba dhinaciisu ka hayaa nabadgelyada, qof waliba dhinaciisu nabadgelyada ka haya. Soomaalaay, innaguna waa inaynu dalkeenna sidaa u nadiifsanno, dalkeenna sidaa wax walba u respect garaysano. Calankayga barakaysnaayo Kanadana waa kana, guryaha saas uga wada suran yahay. Maxay ahayd hooy? Waa calan nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryay calanka buluugga aan nabadgeliyo. Ilaahay calan nabadgeliyo sidii Kanada inuu ka dhigo oon lagu dhib yeelaynin, oo milatarigeena Ilaahay noo hagaajiyo, oo kuwa kheyr qaba ka dhigo, oo boliiskeenna noo hagaajiyo, oo dowladdeenna noo hagaajiyo, oo madaxdeenna kuwa barakaysan nooga dhigo ayaan Ilaahay Arraxmaan ka bari. War hooy hooy Soomaaliyay, aan u ducayno dadka, dowladda aan u ducayno, oo madaxda aan u ducayno. Wax alla waxaan aragno, Xasan waa xun yahay, Shariif waa xun yahay, kii kale waa xun yahay, Maxamed Siyaad waa xumaa, Farmaajo waa xun. War hadda carabkeena wixii haddaynu dhahno waa wada xun yihiin, waa inaga xumaanayaan. Warba carabkeena khayrka aan barno. Ilaahu madaxda noo hagaaji, oo ragga noo hagaaji, oo dalka noo hagaaji, oo hooyooyinka barakee, oo caruurta noo barakee, oo ummad Soomaaliya la yidhaahdo barakaysan inaga dhig adiga Arraxmaane. Hadda garales Canada waxaa popular ka ah Tim Hortons. Tim Hortons haddaad qac ka siiso caawo dhan waa basement-iga clean garee. Iskuulkii back to iskuulkii waxbaa hadda lasoo adeegayaayo. Waa inaan kala saaro wixii ii yaal iskuuladii hore, school supplies-ka horean soo gaday, wixii ka haray, dharka wixii ilmaha lale oo haddana isticmaali karaan. Wax walba waa inaan kala saaro, kabaha waa inaan kala saaro. Marka caawa aniga guriga xoogaa hawsha baa igu socotee, khayr baan idiin rajaynayaa. Waa maqrib, maqribkii baa mar dhow la tukanayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin liibaano. Dalkeenna waa hagaagayaa, dadkeenna waa hagaagayaa. 30 sano colaada, 300 oo nabadaa ku xigta. Qalbiga khayr u sheega, niyadda khayr u sheega. Waa idin salaamay asxaabteyda YouTube. Hadda maama Soomaali wakaasa waa aragtaa, habeenkii waa madoobaanaya, waa la iska socdaa saas. Waddankeena nabad saasaan uga baryay. Wasalaamu calaykum.